Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteena heed caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa kooxda Manchester United ee ugu dambeyntii ka dhadhacsiisay ciyaaryahankeeda Marcus Rashford qalinka inuu ku duugay heshiis 5 sana. Rashford wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii 250,000 oo pound. Ugu dambeyntii waxay tahay tillaabo weyn ee maamulka United qaadeen dabcan wiilkooda mustaqbalka dheer kubadda cagta kule inay kooxda ku celiyaan. Sidoo kale Marcus Rashford safarka Australia loo aadayo toddobaadka ugu horeeya bisha July wuxuu aadi doonaa isagoo mustaqbalkiisa ciyaareed la xaliyay. Taageerayaasha Old Trafford ku xiran si weyn ay usoo dhaweeyeen in Marcus Rashford oo 21 jir Ingiriiska weerar kaga ciyaara uu mustaqbalkiisa ciyaareed United u hubeenaya. Tan waxay kusoo aadaysaa xilli United dabcan heshiisyo rasmi ay ka saxeen ciyaartoyda kooxda ku cusub Daniel James oo Swansea City kasoo qaateen iyo Aaron Wan-Bissaka oo Crystal Palace kasoo qaateen. Rashford dabcan Manchester United wuxuu u ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay rasmi asigoo 17 jir ah. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday ciyaaryahan Old Trafford joogto kaga soo muuqdo. Laacibkan wuxuu rabay 300,000 oo pound ka badan toddobaadkii in la siiyo, laakiin haatan waxaa lagu heshiiyey 250,000 oo pound isbuuci in la siin doono. Sidoo kale shantan sanana kama dhigna in shanta sanaba uu mushaarkan qaadan doono, laakiin waxaa la sheegay mushaarkiisa inuu noqon doono mid progressive ama horumar sameeya kulama uu kooxda caawiyo, mushaaraadkiisana hore ayuu usii socon doonaa. Waxyaabaha kaleeta ee jira kubadda cagta waxaa kamid ah kooxda Man City ugu dambeyntii ciyaaryahankii ahaa Joao Cancelo way qaadan waasay, waxaana arrinkan ka faa'iideysanaysa kooxda Bayern Munich oo dhexda kasoo gashay. Man City waxay isku dayay dabcan lacagii inay isugu dirto Danilo ay ku wareejiso kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin Juve way diideen, waxay dalbadeen kaliya in la siiyo 60 milyan oo euro. Tani waxay u noqotay fursad qaali ah kooxda Jarmalka oo haatan wadahadal la bilowday kooxda kubadda cagta Juventus, waxayna kala hadlayaan sidii ciyaaryahankan looga iibin lahay. Joao Cancelo waa ciyaaryahan Portugiis oo garabka midig ka duulo, kaasi oo bandhigiisa aad u wanaagsan yahay. Shabakad Tuttosport waxay leedahay Juventus waxay diyaar u tahay Bayern Munich inay wadahadalka la ambaqaado haddii kooxda Jarmalka ay baxsanayso 60 milyan oo euro oo nadiif ah. City waxay ku qasban yihiin dib inay isugu laabtaan in lacagta ay celinayaan toos u bixiyaan 60-ka milyan, ayna iska daayaan heshiiskan Danilo inay qayb ka dhigaan. Sida Calcio Mercato qoraysan, Juventus mar walba waxay soo dhaweyn doontaa kooxdii lacag kaasha siinaysa ee ma rabto ganacsi la ciyaartoy ku dheehan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez oo kooxda AC Milan xulka Switzerland garabka bidix ee daafaca kaga dheelo. Barcelona ay ku kalsoon ciyaaryahankan inay 15 milyan oo euro ku heli karto. Milan waa ka tashteen macalinkooda cusub Giampaolo kadib markii uu ansixiyay in la keenay Theo Hernandez oo ay Milan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. 6 sano ayuuna dabcan ku duugay qalinka. Wiilkan waxaa waajib ku ah Milan inay ku gataan 20 milyan oo euro. Sidaa darteed waa laga tashtay Ricardo Rodriguez, waxaana la sheegay in ciyaaryahankan asigana uu dalabka Barcelona dhageysan doono. Sidoo kaleetana waxaa muuqatay Swisskan waayo aragga ah inuu u arko fursad qaali iyo dalabka Barcelona, maadaama bisha Agosto 27 sano jirsan doono. Wuxuu diyaar u yahay waayihiisii ciyaareed in dhinacaas Spain soo tijaabiyo, maadaama hore ugu soo ciyaaray kooxda Wolfsburg oo ay xagaagii 2017 AC Milan kaga soo qaadatay 15 milyan oo euro. Rodriguez xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday Milan wuxuu u ciyaaray 41 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna caawinaad ka geystay afar gool. Ciyaaryahankana dabcan qayb kama aha qorshaha tababaraha cusub ee Marco Giampaolo. Dhinaca kale ee kubadda cagta hadalheenada waxaa aada u hareynaya Wesley Sneijder, legendigii hore ee xulka Holland iyo sidoo kaleeto ninkii Inter Milan waqtigii dahabiga lasoo qaatay, gaar ahaan sanadkii uu treble cupka la qaado, horena ugu soo ciyaaray kooxaha Ajax iyo Real Madrid iyo naadiyo kaleeto oo ku jirta Galatasaray, ayaa fadeexa dhexda ka galay. Sneijder ayaa dabcan waxaa laga duuba video asigoo dabcan qamri cabsan oo intuu gaarigiisa kasoo degay uu gaari kaleeto intuu dhakada ka koray ayuu gaariga ku dul istaagay, uu dabcan ku dul ciyaaray, gaarigana wuu burburiyey. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay dad meesha jooga waxay sheegeen Sneijder inuu gaarigii dabcan ku dul kaadiyey. 35 jirkan booliiska ayaa xireen. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Utrecht. Xabsiga ayaa loo taxaabay, kadibna xabsiga waxaa looga soo daayay damaanad. Sidoo kaleetana waxaa lagu amray inuu bixiyo 6000 oo euro oo la siiyey milkiilihii baabuurka uu ka burburiyey Sneijder dabcan uu sameeyey. Wesley Sneijder waxaa laga sugi doonaa apologize ama raaligelin rasmi inuu ka bixiyo ficilkan uu ku kacay, maadaama uu ka mid yahay dadka astaanta ee Holandeeska. Waa legend weyn oo kubadda cagta maqaam sare ka gaaray, dhalinyaro badan ku daydaan, icon u yahay. Inuu sidaan sameeyey wax unacceptable waa ama aan la qaadan karin. Wesley Sneijder haatan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al Gharafa oo gudaha Qatar ka dhisan, dhowaanna wuxuu ka fadhiistay xulka Holland. Sidaa darteed 35 jirkan waa dabcan waa tarax tegay, ceebuna dhexda kaga jira. Waxaan rajeynaynaa marka inuu apologize bixin doono, sidoo kalena uusan u laaban doono arrimaha uu ku kacay.
Ciyaaryahan Wilfried Zaha oo sheegay inuu Arsenal mahane koox kale rabin ayaa mar kale wuxuu ku celiyay kooxdiisa inay madax furasho ku haystay Crystal Palace. Wuxuuna yidhi adduunka meelay ka shaqeysa male in 100 milyan oo pound inay kooxdeeda Crystal Palace dul dhigto anigoo Zaha ahaane. Wuxuu yidhahda waxaan rabaa inaan baxo, fadlan rabitaankayga la ii tixgeliyo. Gunners waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan inay 40 milyan oo pound ku qaataan, mana isku dhowo lacagaha Palace ay ku rabaan waa 100 milyan oo pound. Maamulka Crystal Palace waxay leeyihiin haddii Aaron Wan-Bissaka aan 50 milyan oo pound ka siino Manchester United, maxaa diidaya Wilfried Zaha inaan 80 milyan ilaa iyo 100 milyan oo pound ku gadano? Laakiin ciyaaryahankan wuxuu ku goodiyey in Selhurst Park uusan kusoo laaban doonin garoonka ay ku ciyaarta Palace, haddii koobka qaramada Afrika uu dhamaadana uu naadiga Arsenal isku dhiibi doono. Marka Arsenal ninkan waa rabiyaa, laakiin Palace yaa ka fajinaya? Crystal Palace lacag ayaa ka go-an. Wararka ugu waaweyn ee waxyaa caawa soo baxaya waxaa kamid Leonardo Bonucci ayaa wuxuu qaatay go-aan la yaab leh ama waxa la dhaho U-turn, oo wejiga ayuu badashay, sababtoo ay markuu ogaaday in Matthijs de Ligt uu Juventus kusoo foolleeya, si lamida Daniel Rugani macalin Allegri, macalinka lagu magacaabo dabcan Sarri, uu boos joogta u ballan qaaday. Sidoo kaleetana Chiellini uu kabtanka kooxda yahay. Wuxuu yidhahday Bonucci waxaan diyaar u ahay dalabka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inaan ka faa'iideysto. 32 jirkan Paris waxay diyaar u tahay heshiis 3 sano ah. Sidoo kale Paris waxay rabaan inay 40 milyan oo euro Juventus ku wareejiyaan si ay kaga soo qaataan ciyaaryahankan. Warar dheeraad waxay sheegeen xataa Juventus ay isku tashteen oo daafaca Turkiga lagu magacaabo Demiral ayay kooxda Sassuolo kasoo qaadanayaan. Marka tani waxay ka dhigan tahay Bonucci oo aan dabcan haysanin garabka taageerayaasha, maadaama aysan u arkin mid daacada ama loyal ah, wuxuu ku biiri doonaa Paris Saint-Germain. Qorshahan waxaa ka shaqeynaya Leonardo, agaasimihii kooxda AC Milan oo ay cilaaqaad dhow leeyihiin. Marka Bonucci wuu ka tagay Juventus wuxuuna ku biiray Paris Saint-Germain, sida ay shabakadaha Football France iyo L'Equipe iyo gudaha Talyaaniga ay qorayaan. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah, haddii aan Bonucci ka hadalno, waa inaan dabcan soo qaadanaa ninka bedelaya booskiisa De Ligt. De Ligt iyo Juventus Ajax waa heshiiyeen. Isniinta oo maalin shaqa ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa ciyaaryahankan inuu kooxda marwada duqda imaanayo. Sidoo kaleeto waxaa la xaqiijiyay 140,000 oo pound toddobaadka inuu qaadan doono ama 7.2 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabaceyso. Ajaxna waxaa lagu wareejinaya 67 milyan lacagta ganiga sterlinka. Ciyaaryahankan wuxuu dabcan ku faraxsayay mustaqbalkiisa ciyaareed meelna u dhacay. Corriere dello Sport waxay sheegtay heshiis 5 sana De Ligt inuu dabcan u saxiixay. Sidoo kalena qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 140 milyan oo euro, 140 milyan oo pound 12-ka bilood ugu horeysa uu Torino joogo. Haddii sanad kale uu ku darsadana waxay ka dhigan tahay in qandaraaskiisa lacagaha lagu jebin karo ee sare usii kici doonaa wiilkan Holandeyska ee dahabiga, laguna tilmaamay inuu kamid yahay ciyaartoyda kubadda cagta maqaamka sare ka gaaray, horumar aan caadi ahayn sameynayo. Sidoo kale aan fiirina waxyaabaha kale ee jira. Waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay isku dayday inay afduubata ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Waxay u bandhigeen Atletico Madrid isla lacagta ee Barcelona bixinaysa 120-ka milyan ee pound. Weliba waxay la hadleen Antoine Griezmann wakiilkiisa iyo ciyaaryahankan, waxayna ku dhaheen Barcelona ha isku aadin, Barcelona main mankooda ama dooqooda koowaad waa Neymar, adiga waxaa tahay dooqooda labaade, waxba Barcelona ha sugin, annaga nagu soo biro, garoonka Old Trafford soo aad. Laakiin Faransiiskan waa ku gacan seere warka Manchester United, dhag jalaq ma uusan u siinin, wuxuuna diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Barcelona toddobaadkan ugu horeeya oo Isniinta reer galbeedka ka bilaabanayso. Laacibkan 28 jirkana dalabka Old Trafford wuu iska diiday, wuxuuna yidhaha ani Barcelona hore heshiis ula gaaro 5 sano ah. Bishii Mars ayay dabcan Barcelona iyo Griezmann wada heshiiyeen. Laacibkana Manchester United isku dayiga ee sameysay gebi ahaan buu iska diiday. United marka dadaal aan caadi ahayn wadaan, carcartoodana gadaal ay kala soo baxeen. Dhinaca kale Kylian Mbappe ayaa dabka ku horinaya kooxda Paris Saint-Germain. Haddii ay Paris dhaheen waxaan diyaar u nahay Neymar inaan ku wareejino Barcelona oo aan dhaafsano 130 milyan oo euro iyo laba ciyaaryahan oo dhanka Barcelona ka heli doono, Mbappe haddana kusoo jeestay. Wiilkan wuxuu diiday gebi ahaanba contract cusub inuu saxiixo. Qorshahana waa dabcan tub ay dejisay kooxda Real Madrid, oo wakiilka Mbappe ayay si hoos ula hadashay aabihiisa, waxayna dhaheen waxba heshiisa saxiixin. Mbappe wuxuu rabaa dabcan inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain haddii ay xagaagan Mbappe dirayaan waxay ku heli karaan 200 milyan oo pound, laakiin haddii xagaaga dambe lasii gaaro qandaraaskiisa qiimihiisa hoos u dhici doonaa. 20 jirkana Real Madrid waxay rabtaa inay isla xagaagan qaadato haddii ay suuragal tahay. Haddii xagaagan la waana, xagaaga dambe qaadan doonaan. Kor iyo hoosba Real Madrid waxay aaminsan yihiin in Mbappe uu noqon doono wiil ay ayaga iska leeyihiin. Xagaagan waxay adeegsanayaan afkiisa oo waxay dhahan adiga noo dagaalgal. Dagaalkiina hadda wuu bilaabo, wuxuu dhahay aniga contract ma saxiixay oo inaan baxa ayaan rabaa. Haddii Paris ay xagaagan celisay Mbappe, waxaa qasaba xagaaga dambe inuu ka dhiman doono uu kooxda kubadda cagta ee ku biiri doono Real Madrid. Marka Nasser Al Khalifa waa loo soo jeestay, labada koox oo Isbaanishka ugu waaweyn meel uu ka galo la'yahay. Neymarna hadda mas'uulkan waaba dhiibo, wuxuu dhahay wuu naga tagayaa. Markaana Mbappe hadal bilaabo, wuxuu leeyahay aniga hadalkan halkan ma sii joogi doono, oo wuxuu rabaa Real Madrid inuu ku biiro oo uu Zinedine Zidane ka hoos ciyaaro.
Waxyaabaha kale ee Spain ka jira waxaa kamid ah madaxweynaha ama gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Spurs, Daniel Levy, ayaa dabcan wuxuu si toosa telefoon kula hadlay dhigiisa kooxda Real Madrid, Florentino Perez, wuxuuna weydiistay ama uu dhahay: "Fadlan naga iibsada Christian Eriksen." Hadalkan ayaa kusoo baxay ama soo baxay xilli dabcan la ogaaday in Christian Eriksen familkiisa ama qoyskiisa ay guri ka raadsanayaan magaalada Madrid. Ciyaaryahankan qandaraaska uu kula jiray Spurs wuxuu ku egyahay June 2020, 12 bilood oo keliya ka harsan contractigiisa. 27 jirkan wuxuu ogaaday Daniel Levy kooxda inuusan sii joogi doonin. Spurs waxay dalbanaysaa 150 milyan oo euro, laakiin Real Madrid dalabkaasi wax u dhow diyaar kama ahan ee waxay diyaar leeyihiin 70 milyan oo euro. Warar kale dheeraad waxay sheegayaan dabcan Daniel Levy inuu la hadlay directorka kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jose Angel Sanchez, wuxuuna weydiistay dabcan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos uu heshiiskan qayb ka noqdo. Sidoo kale Real Madridna waxaa la sheegay Paul Pogba ayaa dooqooda koowaad ah. Haddii Pogba waayaan, dooqooda labaad waa Christian Eriksen. Haddii Christian Eriksen waayaan, dooqooda saddexaad waa Donny van de Beek oo u ciyaara Ajax. Marka meel dhow ay ka heli rabaan mar haddii Tottenham kusoo waceyso. Tottenhamtii dadka dhibi jirtay oo telefoon intay kula hadlaan iska day xataa aanan marnaba aqbali jirin ciyaartooy in laga qaato. Tani waxay caddeynaya marka Daniel Levy inuu jabay oo dabcan Eriksen ceshan karin. La ciyaaryahan contractigiisa 12 bilood ka dhiman ma ceshan kartid. Wuxuuna la hadlay Real Madrid: "Ninkan haddaad doonaysiin naga iibsado," dhahaye. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ee xiisaha badan waxaa kamid ah Manchester United mas-uulkeeda ugu sarreeya Edward Wood warqad email uu usoo diray staffka kooxda iyo macalinka ayaa si leaked ama xatooyo loo helay. Edward Wood oo aad u faraxsan ayaa wuxuu warqad usoo diray Ole Gunnar Solskjaer iyo dhammaan staffka garoonka Old Trafford, wuxuuna warqadan soo diray xilli lasoo bandhigaya Aaron Wan-Bissaka. Haddaba warqadan leakedka ee la helay xogta ku qorneed waxaa dabcan lagu xaqiijiyay inay tahay in mas-uulkan uu marka koowaad u mahad celiyey kooxda kubadda cagta Manchester United, shaqaalaheeda iyo macalinka dadaalka ay sameeyeen iyo sidoo kale keenistii la keenay ama lagu guuleystay qorshaha Aaron. Wuxuu yidhaahday Aaron Wan-Bissaka iyo maatinka Daniel James waxay ka dhigan tahay ciyaartoy kale muhiima inaan keeni doono, aan suuqa geli doono. Sidoo kale wuxuu yidhahday Aaron waa ciyaaryahan aada ugu haboon nidaamka ama falsafada uu ciyaaro Ole Gunnar Solskjaer. Tani waxay ka dhigan tahay marka hadalka lasoo xaday Edward Wood waxaa laga dhex xaday inuu yidhahday "More signing next", saxiixyo badana coming imaanayo yidhahday. Marka saxiixyada badan imaan doona waxaa loo badanaa Sean Longstaff oo Newcastle qadka dhex kaga ciyaaro, Bruno Fernandes oo Lisbon dabcan qadka dhex kaga ciyaaro, Harry Maguire oo Leicester u ciyaaro, Jadon Sancho oo Borussia Dortmund u dheelo, Declan Rice oo u ciyaaro kooxda West Ham. Dhammaan ciyaartoydaas United la xiriirinaya. Marba haddii mas-uulku ku goodiyo, saxiixyo badan ayaa jiri doono. Aan sugno bilaha bishan soo socotay July iyo saxiixyada kale United ay sameyn doonaan. Guud ahaan xubintii anigaheed caawiya kooxdaad maxaa ka cusubne intaas ayaan kusoo idlanayna.